Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa socdaallo kala duwan ku soo maray degmooyin iyo tuulooyin kala duwan oo hoos yimaada gobollada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle. Waxaana degmooyinkay mareen ka mid ahaa degmada Wadaamago, Qorlugu, degmada Balidhiig, Dhoqoshay iyo weliba degmada Nasiye, iyagoona socdaalkoodu ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga ee deegaamada ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdidani.
Aad baanu idin soo dhowaynaynaa maamul ahaan iyo xusbi ahaanba waa idin soo dhowaynaynaa, iyadoo halkan uu garabkayga taagan yahay guddoomiye xusbiga. Waanu idin soo dhowaynaynaa, waxaanuna ka faraxsannahay socdaalkiinan iyo wacyigelintiinan iyo astaamaha iyo qorshaha aad noo soo bandhigteenba. Aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Wafdida ballaadhan waxaan leeyahay, degaankiinni baad timaadeen, si farxad iyo reyrreelle baad ku timaadeen, farxad iyo reyrreellena waad kala noqon doontaan. Ku soo dhowaada degmada Balidhiig.
Halkan dardaarankeennu wuxuu yahay, in badan baynu soo wadnay, dardaarankeennu wuxuu yahay inaynu u codayno xusbiga Kulmiye ee uu garhwadeenka maanta uu ka yahay mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.
Xildhibaan, adigiyo waftigaagaba indhahaga wax baa ku aragtaan. Degmadani waa degmadaadii, lagu sheegi maayo.
Haddaanu nahay mulkiilayaashii xusbiga lahaa, kama rabno annagu xusbiga wax adduuna, kama rabno wax kale, kama rabno wax waxtara. Annagaa wax gashanayna, markii horena annagaa lahaynoo maal gashan.
Waxaa taageerayaasha deegaamada iyo waxgaradkoodaba u mahadnaqay sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama iyo waftida uu hogaaminayo, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in cod iyo cududba laysla barbar taago xisbiga waxqabadka ee Kulmiye.
Markii aanu hawshii soo gallay, arday baanu noqonnayba. Nimankaygiis lahaa wax toosiya, annagiiba waa lana toosiyey, waayo waxaa noo soo baxay in dadka deegaankan degani ayn aad nooga abaabulan yihiin dadkayga ka yimid galbeed, aad iyo aad bay u abaabulan yihiin.
Maadaama intaasba aan helay oo ay maanta inoo suurtooday, waxa suurtagal inoo noqon doontaan idiin sheegaya, insha Allah, haddaynu dooranno dowladdaas ama xisbigaa Kulmiya ee Muuse Biixi aan Cabdi, waddaad insha Allah iman doonta, iskuullaa iman doona, boarding ah, jaamacadaa iman doona, magaaladu inay ballaadhantaan iman doonta. 5 sano ama 10-ka sano ee soo socda waxaynu ka fili doonnaa xisbigaas Muuse Biixi Cabdi guddoomiye ka yahay wax ka fara badan, fara badan, fara badan waxaynu imika haysanno.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.